Waree bidaar baan yeeshay intaan Yurubta tegey. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aada iyo aad baan idin salaamayaa. Qof kastaba wuxuu taariikhdiisa ku qori doonaa. Maxaad ka taqaanaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro? Waa taariikh adduunka waa la isweydiiyaa, maxaad ka taqaanaa? Soo dhawaada, ec sheergareya. Adduunyada dee waxaa laysku qiimeeyaa hebel madaxweynuhu yaqaano, waxaa kusoo orda websayto badan. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waa taariikh. Haddii lay weydiiyo laygu dhahay maxaad ka taqaana, anigu laakiin dee Africa ma taqaano taarikhdaasi, Soomaaliyana ma taalo, Somalilandna ma taalo, Africana ma taalo. Haddaan ahan reer Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi goormaan bartay? Waa taariikh. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aada iyo aad baan idin salaamayaa. 2002 iyo 2002-dii maalintii way iga qaldan tahay. Waxaanu iskugu nimid hoolka shaqaalaha. Ma aqoon Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Faysal, ma aqoon. Waxaa laygu soo qoray ergadii ama dadkii xisbigii u cid. Waxaan ka soo qayb galay 2020-kii, 2002-dii, 2002-dii hoolka shaqaalaha. Xilligaas oo ahaa xisbigii ugu weynaa ee shirweynihiisii ugu horreysay qabsaday. Maalintaasi waa maalin taariikhi ah. Maalintaas waa maalintaan bartay Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waa 2002-dii. Waxaanu ka wada mid noqonay xisbigii. Waa xisbigii ugu horreeyey ee UCID ee dimuquraadiyadii hirgeliyey ee reer Somaliland. Waxaa lay magacaabay guddoomiye ku-xigeenkii gobolka Maroodi Jeex. Guddoomiyihiina waxaa loo magacaabay Xasan Xaydh, Allaha u naxariisto Xasan Xaydh oo nin ah Sacad Muuse ah, Allaha u naxariisto. Sidii baanu ururkii ku howlgallay, howlo badan baanu gallay. Ururadii ayaa loo guuray in markaa ay xisbi noqdaan. Waxaa laygu qoray Salaxda iyo Balligubadle. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi wuxuu ku qornaa Berbera iyo Oodweyne. Faysal Cali Waraabana wuxuu ku qornaa Ceerigaabo. Ninkii la odhan jiray Axmed Muuse Geedi Sanjab, xogayahaygii guudna, Allaha u naxariista, wuxuu ku qornaa meeshii la odhan jiray Gabiley. Guddoomiye ku-xigeenkaygana wuxuu ku qornaa Awdal. Sidii baanu ku wada howlgalnay. Anigoo guddoomiye ku-xigeenkii gobolka Maroodijeex ah, Balligubadlaa lagu qoranaa musharaxiintii soo xareeyo. Waa diiwaangelintii horreysay, xisbiyadu ku kala hadhayeen, ururadu ku kala hadhayeen. Waxaa ku qornaa meesha la dhahdo Salaxley, Allaha u naxariiste ee ninkii la odhan jiray Axmed Siciid Dheere ayaa ku qornaa. Xilligaa qolada reer Salaxley iyo Kulmiyey way isku yar hayeeno, baashu way yar cadaardu way khatar bahay. Salaxley baa waxaan soo xustaa gaadhi baana la wada siiyey Kaalinta sideedaad kusoo maray waxaa qoladii reer Salax waxay ku dhahay anagu tegi mayno. Balligubadlaa soo diiwaangeliyaanoo Balligubadla marayo Faysal Cali Waraabe Ceergaabay galosaad wuxuu macaa Salaxda soo diiwaangeli, nimanka waa ka dhaceen. Salaxda haddana soo diiwaangelin macal afar nin oo gobolka oo degmada Salaxley ka ahaa maamul oo udub u ah, udub xisbiga udub la odhan jiray. Afartiiba waxaan ku daray musharaxiintii UCID. Taariikhii qoran bay ahayd. Waxyaabihii berigaas ka dhacay taariikhda waa lama huraan. Waxaa liiska naga qabanaya Cabdilaahi Jawaan iyana Boondaro. Liiskii UCID degmooyinka ayaa lagu kala baxayay. Degmadii Salaxley baan geeyey. Hase ahaatee waxba yar dhinaa. Markaa guddoomiyihii Salaxley muu joogin. Guddoomiyaha Salaxley waa nin reer guuleeda maanta ah. Guddoomiye ku-xigeenka mu ahayn nin reer guuleeda, guddoomiyaha nin reer guuleeda. Guddoomiyihii baa yimid, waxaa lagu soo dardaaray oo udub kusoo dardaartay inuu cid dhasbin ka dhigo. Cabdilaahi Jawaan oo isla ku dhawaaq uurada soo baxay ayaa tale wuxuu la soo hadlay ninkii la odhan jiray Faysal. Faysal buu ku yihi, maxaa dhacay Salaxley laydinkama diiwaangelinba? Ina Urcadu la soo hadlay, in Urcaddaa ninka la soo hadlay, wuxuu ku yihi, Cabdixakiin Salaxley maad soo diiwaangelin hadday nimanka dhaceen? Waa soo diiwaangelin. Saqdi dhexan waan xustaa, waxaan ka haystay gaadhiga la yidhaahdo Axmed Xaaji Yuusuf oo Faysal darawalkiisa. Faysal gaadhiga wasaaraf waa gaadhi uu ka tegay buu ahaa. Guddoomiyihii baa markaa yimid. Guddoomiyihii baa markaa warbixinta soo bixiyey in UCID ka hadhay Salaxley. Waxaan ku uri, war Salaxley sideed u tidhaahdo way ka hadhay? Guddoomiyihii wuxuu leeyahay waxba ima weydiin. Qor baan ku uri warqad. Wallaahi leerhka gaadhigaan u shiday weli aan sii xustaa. Guddoomiyihii warqad buu soo qoray, wuxuu leeyahay musteeg baa dhacay, waxaan qaldamay, guddoomiye ku-xigeenkii oo lagu soo wareejin dadkii soo baxay baan anu ku dhawaaqay buuri. Arrintiisa saasaa lagu joojiyey. Waa taariikhihii soo maray. Warqadii baan la soo kal lahay anigoo 5 habeen seexan. Guriga Cabdiraxmaan Cisho iyo guriga Faysal Cali Waraabe oo gurigooda degan yihiin oo waa niman kasi gala. Fadhigaan ku sugayay, fadhigii baan ku gaban. Qofkii soo reeyay soo baxa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi baa uu toosiyey. War Cabdi Xakiim weliba aad gaar baa manaa waxbay ahaayeen. Wuxuu had iyo jeer wuxuu igu isticmaali jiray kabada abti abti ka maxaa i waran saan ku warqadii baan sidaa. Warqadii baan labadeeda la cararnay, waxaan u dhiibnay Cabdilaahi Jawaan oo guddoomiyihii commissionka ah. 12kii baa lagu dhawaaqay in degmooyinkii ugu badnaa ay ku guuleysatay xisbiga UCID oo Salaxley ah. Waana halka UCID ka soo baxay. Dagaalka UCID aan usoo galay macalafteegu mu yaray. Way maqleen dadku, waa kuwa Cabdiraxmaan Cabdiraxmaan Cabdillahi waa nool yahay, dadku waa wada nool yahay. Axmed Siciid Cabdillaahi Siciidoo dhintay mooye, Axmed Siciid Cabdi uu nool yahay ilmas. Waaya waanu gudubnay. Haddaba goormaanu waa caawa taariikhda doobta goormaanu aasaasnay Wadani? Xeer baa noo yaalay haddii Faysal uu guur daraysto in xisbiga lagu wareejiyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Faysal Cali Waraabe markuu dhowr doorasho ku dhacay waa naga diiday, waanu guurinay. Haddaba maalintaanu guuri doonaa waa maalma, waa maalima se yaa guuray xisbigii? Dadku caawa in badan waxba ima sheegi karaan. Yaa guuray xisbigii la odhan jiray UCID? Yaa guuray? Okay, waxaan kasoo qabanayaa galbeedka.
Waa ninka la idhaahdo, waa guddoomiyahayagii Axmed Muumin Seed, waa guddoomiyahayagii gobolka Awdal ee xisbiga UCID kow. Guddoomiyihii gobolka Maroodijeex Shiine Xasan Idris laba. Guddoomiye ku-xigeen guddoomiyahayagii gobolka Togdheer Faysal Afgaab. Guddoomiyahayagii gobolka Sel Deni ninka Sacad Yunis. Guddoomiyahayagii gobolka Sool Cabdidheere. Waayahay, guddoomiye ku-xigeenkayagii xisbigii UCID Axmed Miro Waqaf. Xoghayahayagii guud oo isna noo ahaa ninkii la odhan jiray Maxamed Cabdilaahi Uurcadde. Yaa soo hadhay guddidii fulinta? Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo noo ahaa xogayaha maaliyadda ahna xogayaha arrimaha dibadda. Anigoo xilliga ahaa xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga UCID oo soo diga rogtaysna. Waayahay, guddoomiyihii gobolka Gabiley, guddidii fulinta Shirif Muuse Geedi, ninka Ibraahim Tiyote, waa reerkii noogu badnaa xilligaa soo diga rogtay. Waxaan weliba reerka lahaa Habarawar markaanu wadani taageerayna aanu asaasayna. Guddoomiyaashii degmooyinka Cabdilaahi Siciid oo isaga markii noqon doono guddoomiye ku-xigeenkii saddexaadna noqon doona. Xilligaan soo diga rogtay waxaa guddoomiyihii degmada Maxamuud Haybi ayuusnaha. Dagaalkumu yareen baasha meel fog baanu kasoo qaadnay xisbiga Wadani. Waxaanu tagnay ilaa niman xarifiinaan naho dhammaan xisbigiiba haystee xafiiskii baana lagu weeraray. Waxaan aada u xustaa, ma sheegay in magaciisa aanu aada saaxiib nahay, ayaa raggii nala dagaalamay ee nagu soo weeraray oo beesha Ciidagalaaboo la xisbigii xafiiskii baa la qabsaday ayaa ka mid ahaa. Maanta ninka wuxuu aada u taageeraa Ciro, aad baanu saaxiib nahay, waan wada hadalnaa. Saan ku dhaha maalintii qadhaadheed ka waran. Dabeedna maxaanu go-aansanay maalintaana lagu soo weerar xafiiska beesha nagu soo weerartay oo ina Miro Waqaf iyo dee nimankiina lagu aakhira loo diri gaadhayba. Waxaanu go-aansanay inaanu samaysano urur. Xafiiskaanu ku ballami jirnay markaa waanu ka tagnay. Waxaanu ku ballanay meel la idhahda dhakhtarka Xabiib Xanaan. Xabiib Xanaan waa dhakhtar, halkaa jees buu u dhow yahay. Xabiib Xanaan beert baa xagga dambe ku taalla. Markaa gabadhu waxay nagula jirtaa xisbiga. Waxaanu tagnay markaas oonu ku ballanay dhammaan isbedel doonkii oo dhan, isbedel doonkii UCID oo dhan, inaan beertaas ku nimaado. Kuraas badan baan soo dhignay, laamisoo dhaadheer baanu soo dhignay, wali aan soo xusuustaa. Waa maalintaanu magacaabi doono maxaynu samaysanaa urur magaciisa maxay la idhaahdo. Waa maalinta hore aan kusii ballanay qof kastaba halkaa keen calankiisa maxaygiisa. Waan sii xusuustaa laba mis baa saa u yaalay. Labadii mis waan iskuga nimi. Anu waxaan sitaa maro oraaja. Ninka Axmed Farfagaash Muse Cari qalbigiisa wuxuu ku sidaa magaca la dhaha Wadani. Mustafa Xuduro Cali Siciidi wuxuu sitaa astaanta calanka iyo astaanta galeerka la yidhaahda ku dhex taala. Markii wixii la isweydiiyey magaca waxa loogu soo horqaaday, waxaa noqonay 17 qof. 17-kii waan idiin sheegayaa. Waa Mustafa Xudur, Cali Xaaji Maxamed, labadaas Cali Siciid bay ahaa, Maxamed Cabdilaahi Warcade Sacad Muse, Muse Inji Sacad Muse, Ibraahim Tiote Sacad Muse, saddexdaana Sacad Muse ahaa 17-kiina. Samaroon Axmed Muumin Museed iyo ninkii la odhan jiray, magaciisa baa iga qabtan, xoghayihii hanti dhowrkii guud, labadaasina iyo waxay ahayn Samaroon. Garxajis Cismaan Afgaab, Farfagaash, Ciro iyo Mustafa Xudur ay maanta iyaguna ahaayeen. Arab aniga iyo Shiine Maxamed Idriis. Habar Jeclo Waqaf, ninka la dhahdo Waqaf kow. Habar Jeclo way badnaa, Musaaba korba weliba ahaayeen. Waqaf, guddoomiyihii Saraar, magaciisa waa iga qaldan yahay, iyo nin la odhan jiray Cabdiraxmaan oo reeyonisaho PhD st oo ree horena, Cabdiraxmaan maxay something wax saas u ahaa, isaguna PhD holder buu ahaa oo beeraha weliba. Cabdiraxmaan Jaan Cabdicali wax saas u ahaa baan filaya, reeyonis buu ninkaasina ahaan jiray. Markaa markii lama arrintii aanu galnay, waxaan ugu horreysiinay magacii xisbiga. Anu xilligaa waxaan sitay, waan soctaa Rees, magaca Rees la yidhaha sitay, laakiin waa laga qaaday. Ninka Farfagaash la Axmed Farfagaash oo Muuse Cari wuxuu sitay magaca la yidhaahdo Wadani. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi raggii naga soo horjeestay wahaa Wadani diiday. Wuxuu yihi gobollada bariga iyo galbeedka cusuriyiin noo qaadanaya, waa magaca Wadaniga caalamka waxaa qaatay wili cusuriyiinta. Food baanu kaga qaadnay magacii, waanu qaadanay. Waxaanu galnay astaan calankii. Anu maradii oraajkahay baan sitaa, oraajkayga miiskaan soo saaray. Mustafa Xudur beerta ubax oraajo ka baxa buu soo qaatay, laamo oraaja oo wax saa u bixiye, isna wuu soo saaray miiska. Intii aana kala saarin ayaa la yidhi calankan oraaj ka warrama. Intaan labadeediina kala saarin, ninka Farfagaasha idhaah baa hadlay, waa noolyihi maanta. Wuxuu yihi markaan diyaaradda wadno, baylood buu ahaa, food baylood buu ahaa, waa nin musacara. Wuxuu yihi markaan diyaaradda wado, aragtida ugu dheer ee diyaaraddu aragtaa marka hoos aanu eegno waa oraaj. Markaan waxaan leeyahay bui oraajka hala qaato. Calankii sidaa lagu qaatay. Calankii aniga Mustafa Xudurna lama kala saarin, labadeed baa iska wadala imanka. Haddana waxaa loo galay calanka sidee loo samaynayaa. Waxaan ku taamilo qaadanay in kharash badan ku baxo calanka Kulmiye isku taxan ama calamada xisbiyada isku taxan. Waxaanu ihi calankeenu hal midabo keliya haado, oraaj keliya. Waxaan idhi maxaynu ku dhignaa loogo? Loogadii baa haddana loo tartamay. Loogadii ilaahayba kuma saaciide, waxa allaba ha idin saaciide. Waxaa idin qaatay ninka lahada Mustafa Xuduro Cali Siciida ayaa loogada galeyrka qaatay. Isaga Mustafa Xudur baa iska qaatay ayaa leh loogada galeyrka. Sidaasaan kusoo asaaray.
Bahalka meel fog baan abeys ka soo qaadnay. Marka waan salaamayaa dee, khayr baan isku ognaa.